Runtii waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadcelino, Ilaahay halkaan isukaay keenay oo saaka noo suurtageliyey in aan barnaamij 2 maalin oo ku saabsan, 2 maalin oo seminar workshop oo ku saabsan sameynta iyo hirgelinta barnaamijka ilaalinta bulshada oo aan maanta ku daahfureyno magaalada Muqdisho, oo ay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah ay halkan ku sugan yihiin howlwadeennadii barnaamijkii hirgelin lahaa. Marka runtii sharaf gaara ayay ii tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, aan u mahadceliyo juhdiga faraha badan. Runtii wax walba waa la dadaalaa, wax walba oo guulaysta waxaa lagu shaqeeyaa team. Wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada iyo dowladaha xubnaha ka dowladda Soomaaliyeed, oo runtii markii ugu horreysay barnaamij oo noocan oo kale ah uu dalka Soomaaliya ka hirgalo, kaasoo ah in dadka nugul laga warqabo. Wada shaqayntaasna waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa runtii howlwadeennada saa ka soo shaqeeyey, oo Xaydar iyo Aweys waa joogaan, iyo madaalaha waxaa waye Cabdulaahi Jibriil, agaasimaha maamulkii maaliyadda, oo runtii maaragtay nin aada u shaqo badan oo kheyraysana. Runtii waxaan rabi lahaa inaa gacmaha laisku dhifta akhyaantii ka soo shaqeysay, insha Allah. Labadan maalmood waxay noo tahay fursad aad ku ogaanayno xeerka iyo baahida saboolnimo ee dalkeenna si lagu yareyn lahaa. In dowladda federaalka, si aad la socotiin, siyaasadda ilaalinta bulshada markii la hirgeliyey bishii Sebtembar 2019-kii oo golaha wasiiradu ansixiyeen, kadib siyaasaddii inaan u bedelnay, bolisigaas aan u bedelnay sidii lagu hirgelin lahaa. Intaasaan ka shaqaynaynay wadatashi fara badan oo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka aanu sameynay, khuburo, aqoon-yahano, dhammaan meelo badan lasaga yimid sidii mataqaanaa looga miro dhalin lahaa waxaa halkaan aan maanta isugu nimid, oo ah sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan oo maanta labada maalin oo dadkii ka shaqeyn lahaa, khubradii loogu talagalay hirgelintiisa, dhisaankiisa, implementationkiisa halkaan u joogno. Waxaan rajaynayaa 2 maalin oo ay aad ka faa'iidaysatiin seminaarkan muhiimka ah, oo aad wax badan ka faa'iidaysan doontiin, ee idiin noqoto fursad ay idinkana isku baratiin, ka shaqaysiin waxyaabaha maaragtay ummadda wax loogu taraayo, dalkeenna saboolnimada loogu yareyn lahaa, waxyaabaha ugu wanaagsanoo best practiceskana aad u qaadan lahaydeen. Waxaas inaan idinkala talin lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaa sharaf u ah dowladda dalka Soomaaliya maanta inaan joogno tallaabooyinkii ugu horreeyey ee aan ku gaarayno isbeddel bulsho, muwaadiniinta nugulna ay gaarayso taageero uga imaanaysa dowladda, taas oo ah in dadaal la geliyey. Waxaase muhiima inaan muujinno awood hogaamineed ee fulinta siyaasadda si loo gaaro natiijooyinka la rabo. Sidaa darteed nidaamka aqoon isweydaarsiga ee halkan labada maalin isukii aad iswarsan doontaan, waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo habka ugu habboon ee loo hirgelin lahaa barnaamijkan ilaalinta bulshada. Saa la socotiin, social protectionka ama ilaalinta bulshada, ka warqabka bulshada nugul, waa tallaabo aad iyo aad muhiim ugu ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, eena tusayso in adeegyada bulshada la daadihiyo oo la gaarsiiyo ilaa heer tuulo. Sidaa la socotiin, barnaamijkan social protectionka markii la hirgelinayey, dadka nugul oo saboolka ah waxaa loogu talagalay in maamooyinka ilmaha 5ta sano ka yar oo si mataqaanaa fursad loogu siiyo nutritionka cunugiina, uu markuu maskax caafimaad qabta cunuga markuu helo iyo bey'ad nabad ah ayuu ka fekeraa mustaqbal wanaagsan. Marka dadka saboolka ah in la taro waa siyaasadda xukuumadda, waana aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan in dadka nugul laga warqabo, lana taageero, dowladnimadana la daadihiyo, oo ay ka mid tahay in social, in mataqaanaa delivery services, in adeegyadu gaaraan shacabka. Waa aragtida madaxweynaha weeye. Marka annaga haddaan howlwadeenadaas nahay, waxaan ku faraxsannahay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada arrintan ay hoggaankeeda wadato, in dad khubro ah oo barnaamijkan ka shaqeeya iyo xiriirka wanaagsan dowlad goboleedyada aan la leenahay.
Inay sharaf noo tahay maanta inaan heerkan soo gaarno. Maalin dhoweyd, adiga 2-3 usbuuc ka hor, waxaanu ansixinay guddiga hagidda ilaalinta bulshada oo ka kooban wasiir wasaarado fara badan, oo ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hormuud ka tahay, ayna hoos imaanayaan ra wasaare ku-xigeenka. Marka waxaa hadda ka bacdi jiri doona social registryga ama social protectionka ama ilaalinta bulshadu waxay lahaan doontaa hal halbeeg iyo hal meel oo laga hago lana ogaado dadkeena saboolka ah meelaha ay degan yihiin sida u horumari lahaayeen. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaad labadan maalin aad fursaddan uga faa'iidaysatiin deegaanadii aad ka kala imaateen ee dalka Soomaaliya, dowlada goboleedyada, inaad mataqaanaa fursaddan aad waqti qaadatiin oo aad ku baratiin habka ugu habboon oo aqoon wadaarsigan idiin noqdo, inaad aqoontiina kor u qaadiin oo maskax furan oo caafimaad qabta. Sababta waxay tahay bulsho aan dadkeeda nugul ka warqabin horumar ma gaarto. Soomaali fara badan marka social protectionka laga shaqaynayo in fara badan way ku yartahay fahamkeeda. Waxaa la yidhahdaa wadamada aadka ugu horumara oo social democratic waddamadan oo Norway, Sweden, Denmark, Finland la yidhaahdo, from cradle to the grave. Waxaa laga wadaa markuu qofka dhasho ilaa inta uu ka dhimanayo waa in mataqaana ilaalinta bulshadaas ka mid tahay. Waxa waa in shacabkaas nugul, haddii qofka uu nasiib u yeesho in Ilaahay wax siiyana, inuu macnaha wixii Ilaahay siiyo dadka ku cesho, kii aan saboolka ah oo ama ay xaaladda ka xumaatana inuu dal iyo dowlad leeyahay ka warqabto siyaasad hagta. Waana siyaasadda maanta halkaan u fadhisaan oo Wasaaradda Shaqada hagayso, oo aana sharaf noo tahay inaan dowladaha xubnaha ka xiriir fiican oo wanaagsan aana leenahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka marka labadan maalin seminaarka idinkaga socon doona, oo aad aqoon wadaarsigan ku kala faa'iidaysan doontaan, oo aad kana shaqayn doontaan habka ugu habboon ee lagu hirgelin karo barnaamijka ilaalinta bulshada. Sharaf gaara ayay ii tahay, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, inaan si macnaa caama aan u idhaahdo waxaa inoo furan workshopkan. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa iyo shaqo wanaagsan labadan maalin idiin socota iyo aqoon wadaarsigan labada maalina.